Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraanweyn. Saakan wararkan waxaa ugu dooroon howlgalo qorsheysan oo ka dhacay deegaanka Madaaco lagu dilo xubin sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya oo warar ka soo saartay. Xubnaha mucaaradka dowladda Soomaaliya oo lagu eedeeyey inay marin habaabinayaan bulshada ku nool caasimadda xilli loogu baaqay inaysan ka qaybgelin dibadbaxyada ay iclaamiyeen. Dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday mashruuc ballaaran oo ay ka fulinayso gudaha maamulka Somaliland. Xubnaha samata bixinta oo dalbaday oo markaasi dalab degdega kasoo saaray ajendayaal la xiriira qorshayaal ee dowladda federaalk ee Soomaaliya damacsan tahay. Wadahadladii dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed oo warar dheerihay kasoo baxaya. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo ciidanka dowladda Soomaaliya oo sheegay inay u diiday inay gaaraan deegaanka Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararka Soomaalida ka baxsan dhegeystayaal saaka waxaa ugu dooroon heshiiskii Gaza oo lasii ambaqaadayay ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska uu ka degay magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Intaad soo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn. Waa subaxnimo Isniin ah, waana 12-ka bisha 12 bisha tobanaad ee Oktoobar ee sanadka 2025-ka. Kusoo dhawaada qodobadaasi weliba kuwo kale. Saaka waxaa idin warrami doona Yaasiin Cali Axmed. Ciidamada deegaanka ee gobolka Hiiraan ayaa xalay howlgal qorsheysan waxay ku dileen nin lagu magacaabi jiray Cali Axmed Goore Qoyane, kaas oo lagu beegsaday deegaanka Mubaax ee hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Cali Qoyane ayaa ahaa ninkii ama nin ka mid ah kuwa ugu muhiimsanaa kooxda Al-Shabaab, waxaana uu mas-uul ka ahaa falalka gubista gaadiidka shacabka iyo dhibaateynta dadka rayidka ah ee ku nool deegaanada gobolka Hiiraan. Arrintaas oo keentay in shacabka gobolka Hiiraan ay markaasi kacdoon kana kooxda Al-Shabaab bilaabaan. Sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa 29-kii Oktoobar xukun dil toogashaha ku riday Cali Qoyane isaga oo maqanaha kadib markii la helay cadeymo muujinaya doorkii tooska ahaa ee uu ka qaatay Rashiid oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kaas oo qarax miino lagula dilay gudaha magaaladaasi. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa ah markaasi Cali Qoyane iyo sidoo kale nin lagu magacaabo Mahad Alle xukun dil toogashaha ku wada riday. Inkastoo Cali Qoyane xilligaas uusan maxkamadda joogin, laakiin maxkamadda ayaa xukunkaasi ku fulisay ninkii isaga la shaqeeyay ee lagu magacaabi jiray Nuur Ibraahim Mahadalla 2019-kii. Waxay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan qarax miino u dhigeen kuna dileen Rashiid Cismaan Cabdi oo ahaa gudoomiye ku-xigeenkii degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii afraad ee sanadkii 2019-kii. Ninkan oo 6 sannadood maxkamadda ciidamada ay raadinaysay ayaana ugu dambeyn xalay lagu dilay deegaanka Mubaax oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Dhinaca kalena xubnaha mucaaradka ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay in shacabka caasimadda ay iska diideen in ay ka qayb galaan banaanbax ay xubnaha mucaaradka ah sameynayaan. Xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir Maxamed waxa uu sheegay in markii ay baareen sababta ay u baaqanayaan banaanbaxyada ay usoo baxdeen shacabka caasimadda ay diideen inay ka qayb galaan dibadbaxyada, waxaana uu sheegay arrintaasi in ay dantooda ku jirto.
Waxaan leeyahay waxaan u baahannahay banaanbax. Maalintii koowaad waxaa leeyahay banaanbixi u baaqday, maxaa dhacay? Waa Wadaxaajoodaa la maalintii labaad uu baaqday, maxaa dhacay? Wadaxaajoodaa la gal. Arrintiiyan baaray ilaan dadka Muqdisho waxay u bislaadeen inaysan banaanbax usoo bixin. Marka waxaa kaloo idin safe face waayo waddo loogu baxsado waa ku faraxsanaya dhalinyarada inay fahmeen inay maanta xaq aysan u lahayn. Fiiri, ninka dhalinyarada ah wuxuu u banaanbixi karaa marka uu yidhaahdo waxbarashadii qaaliya noqotay, ma bixin karno, xaqaan u lehna sooma inaan banaanbaxno, ya korontadii qaali nagu ah inaan banaanbaxno xaqaan u lehna, adeega dowladnimada nagu yar inaan banaanbaxno xaqaan u lehna, soo saas maaha. Laakiin anaa xukunka fuula iisoo banaanbax, berina kuma aqaani, ma ciidan ka aqbalaynaa? Ya haddaan dowladda ku banaanbaxayna, danaha dowladda aan ka lehna ku banaanbaxayna, ee kuma banaanbaxayna dana nin hogaamiye uu leh. Waa sidii saxda soomaa sidaas inaad yidhahdo dadka masaakiintana yaa la waalan. Dhallinyaradan way tashadeen, qaarna waxoogooday ku shaqaystaan, qaarna danahooda adduunyada, waxbarashada iyo sidai noloshooda u horumar lahaa inay ka shaqeeyaan. Inaad yidhahdo annaka waxaan nahay tiimkii idinkaga soo horreeyay siyaasadda, waddadii aan siyaasadda ku soo galno ma rabna inaad ku soo gashaan. Waddo foolxun bay ahayd, waddo waxay ahayd addoon, micnaha qofka bini'aadanka Cabdullaahi aa jiro, waa inaa addoon u tahay Allah. Laakiin waddada annaka aan ku soo marno cabdul cabdu aan ahayn, addoon addoonaan u ahayn. Waxaan xaq u leynaa waxaan ka baryayna dad aysan xaq u lahayn inaan ka baryan. Waddadaasaa rabnaa inaan idinka leex.
Kaasi waxa uu ahaa xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir Maxamed oo golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ka tirsan. Kulankii dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Calina waxaa kasoo baxaya warar dheeraad ah, sida uu ku waramayo Mustafa Cali.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, waxaana uu kulan uu la qaatay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed Cali. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka laba geesoodka ee ka dhexeeya labada dal, iyadoo la dhiirigelinayo iskaashiga horumarineed ee ku salaysan daris wanaaggiisa, ixtiraamka si waafaqsan danaha wadajirka ee labada dal, madax banaanida iyo midnimada dal kasta. Madaxweynaha ayaana sidoo kale waxa uu soo bandhigay muhiimadda ay leedahay xasiloonida gobolka iyo midnimada dadaalada lagu ciribtirayo waxa loogu yeero argagixisada, waxaana uu sheegay in Soomaaliya ay ka go-an tahay xaqiijinta iskaashiga heer gobol ee ku aadan nabadda, daris wanaagga iyo sidoo kale adkeynta xasiloonida. Inkastoo warar soo baxayo saacadii ugu dambeeyey ay sheegayeen in ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wada hadlayaan arrinta khilaafaadka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, ayaana dhinaca kale ma jirto cid madax bannaan oo xaqiijin karta arrintani.
Aad buu mahadsan yahay Mustafa Cali oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Suuqa qudaarta ee ugu weyn magaalada Beledweyne ee ku yaala xaafadda Filtarna waxaa markaasi ka taagan cabasho dadka halkaas ku ganacsada ay muujinayaan. Waxaa ka warramaysa Roode Xuseen Cali.
Halkan aan ku sugannahay waa bartamaha suuqa Dabageed oo ah suuqa ugu weyn ee khudaarta ee kasoo baxa magaalada Beledweyne. Suuqani ganacsatada ku ganacsada markii aan la kulannay waxa ay noo sheegeen inay muddo ay ku shaqaysanayeen suuqan, ayna la qabsadeen dhiiqada iyo biyaha halkan ka jira. Maamooyinka halkaani ku ganacsada qaarkood oo aan lala hadlay ayaa waxa ay sheegeen inaysan jirin cid maamulka ka tirsan oo u imaata si ay caqabadahooda ay maamulka waxa ugu qabtaan.
Ayadoo duqdii magaalada ah, waxaan wasaqdii qurunkan ku dhex jiro inay naga qabatee nagala hadashaan ka codsanayna magaalada duqda haysato. Aniga khudaarleyda dadka jooga suuqa khudaarta gado waa kaas. Dhiiqada in badan iyo dhibaato badan, khudaartii nooma soo galayso, khudaartii nooma kala socoto, wax noo imaanaya male, gaadiidka wax soo gali kara male, dadkii shacabka oo lugeynaya ma soo galaan. Codsiga noogu gudbiye, noogu geeyo duqda magaalada, adigaa noo dhexeeye. Marka wadooyinka hana laga dhiso, maamul iyo kala dambeyn ma jirto oo noo dhiso naga hadlo ma jirto, wax jira ma jirto. Markay noo gudbiyo noo geeyo wixii warbixina idinkaa leen ka warsugayaa. Asalaamu calaykum.
Geed waa rafaadsan yahay, waa dhiiqaysan yahay, waxa soo geli kara ma lahan. Rafaadaan haysto, in nala caawiyaa rabnaa. Inay meelay soo mara ma lahan be. Hadda saaka waa soo barya shinta xitaa ma waa iska fadhinale. Marka dhiiqada ku rafaadsannahay. Dhiiqadii kahor waa fiicneeda, haddaa daran be. Jawi deganeed maalmihii hore, hadday daran tahay isbuucan dhexdiisa roobka iloo bilaawdilaa hadda ka dhexayso wax maamula socdoosa ma arkin.
Ilaaha caawimaad ka sugayna. Waxaan ka caawinaynaa dhiiqadu saa'id ahan, anagoo ganacsato ahan kaliya waxba kama qaban karno. Waxaan u baahnaa lahaynay inay maamulkana saacideeyaan meesha dhiiqadeeda saa'id ahan. Ilaa muddo dhowr sano maamul wax ka qabanayana weli maana aragno. Maya, weli waxba maana arag. Wallaahi annaga khasaaraha noo soo gaaray wax saa'ida ma ahan, laakiin dad dadweynaha wadada maraya dhibaato ku qabo, waayeelada waa ku kufaayeen. Saasay tahayna annaga dhowr maraan waxaan ku shubna carro annagoo suuqley ah, welina waa kaafi la'aanahay. Shalay iyo maanta waxaa u darnaatee ganacsiga aad u hooseeya, sababtoo ahan qof walbaba dhiiqada ma soo bixi karo, wuu cabsanaa dhinacii markuu maraayana waa culeysyo badanaa jira. Ani inta muddaan joogaa dhowr sano ahan. Haa, wallaahi saameynteena oo shaqsiyan ahan waxaa ka sii daran dadweynaha dhibaato.
Roodo way mahadsan tahay. Wasiirka Awqaafta iyo arrimaha diinta ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xildhibaan Nuur Sido Baba, ayaa waxa uu sheegay in loo diiday in uu tago degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose oo dhowaan ciidanka dowladda Soomaaliya ay kala wareegeen kooxda Al-Shabaab. Wasiirka ahna xildhibaanka oo lagu magacaabo Nuur Sido Baba, kana tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa sheegay in is-horistaag ay ku sameeyeen saraakiil ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxa uu sheegay inuu yahay xildhibaan deegaankaasi bulshada ku nool matala, islamarkaana ay tahay nasiib darro weyn in laga hor istaago in uu tago deegaankii iyo dadkii uu matalayay.
Nagu siiyey 1 kilomitr markay ii dhiman tahay degmada ila soo hadlay, wuxuu yidhi deegaanka ma soo degmada ma soo geli kartid. Wuxuu la soo hadlay saraakiil aniga ila socotay oo maaragtay oo taliyaasha ah. Wuxuu ku yidhi haddii aad meesha ku dhimataan idinkaa isdilay. Ciidan wuxuu ku soo fasaxay oo roodo uu ku sheegay annaga hortanada, amarna wuxuu ku siiyey inay nala dagaalaan oo degmada ay naga celiyaan. Haddii ay tahay arrin la siyaasadaynayo, gudoomiyaha gobolka uu siyaasadaynayo, wasiirkii amniga isla hadalnay, wuu ka dhaartay. Wuxuu yidhi aniga xiriir lama lihi taliyaasha, aqoon badanna uma lihi taliyaasha hoose iyo kuwaas lama hadlo. Inaan problemka iyo dhibaatada ka jirto gobolkan aan marnaba raalli ka noqonin, qofkuu raba ha noqdo, qof allaali iyo qofkii ma yeelaayo inaan ku noolaado dullinimo, ma ogolaanayo. Waxaan dareensanahay taliyaha inuu siyaasad ku milmaayo, taliyaha guutada 14-ka Oktoobar inuu siyaasad ku milmaayo. Awdheegle ma guureyso, deegaanka ma guuraayo, anigana deegaanka waa matala, waa joogi doonaa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اجمعين. إلهي سبحانه وتعالى mahad iskale oo maantay inaad degmada aadan soo gelina. Weliba wuxuu noogu sheegay uu maaragtay inaad bartilmaameed tihiin, haddii aad maaragtay meeshii aan idinku aragnin inaan idiin xabadeyno. Marka walaalayaalow, waxaan idinka codsanaynaa inaad laabataan. Weliba dad waxaa jiray oo difaac iskuul wada jiray, beriiri isla wada joogay, oo askarta qaar meel la soo xiriireen. Dhegahaygaan ku maqlaaya, ma ah waxa la ii sheegay. Waxaa markaas maankayga ku soo dhacay taliyihii guutada 14-ka Oktoobar isagoo ciidankiisu feeran yihiin lagu dhex dilay, aniga inaan la idaadinaynin. Marka mishinkaana taargetkiisi inaan aniga ahay oo la rabo in maaragtay laigu qaarajiyo go'aanan.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka Awqaafta ee Koonfur Galbeed, sidoo kalena ah xildhibaan lagu magacaabo Nuur Sido Baaba, oo sheegay in ciidanka dowladda Soomaaliya ay ka diideen ama ay ka hor istaageen inuu tago degmada Awdhigle oo dhowaan kooxda Shabaab lagala saaray. Warka subaxnimo ee aad dhegeystayaal maqlaysaan intaas waxay ahaayeen qodobadii gudaha. Dibadda, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmer ayaa gaaray dalka Masar si uu uga qayb galo shir madaxeedka nabadda Gaza. Mas-uulkan waxa uu tagay dalka Masar si uu uga qayb galo tallaabadii ugu horreysay ee muhiimka ahayd ee loo qaaday dhinaca nabadda Bariga Dhexe. Madaxweynayaasha waa madaxweynaha Mareykanka, boqorka Qatar iyo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska iyo madax kale oo Turkiga ku jiro ayaana arrintan ka wada shaqeynaya oo ah dhammaynta colaadda ka taagan Gaza. Warkii subaxnimo dhegeystayaal saaka waa naga intaa. Cidda uu sagan hiraween .net ama .com ay dib u heli karaan. Tan iyo ismaqalkeena xiga, sidaasi nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.